Munaasabadan oo ahayd mid wacyigelin oo ku saabsan daryeelka dadka dhimirka wax ka qaba, islamarkaana ay la socotay ciyaaro legdan iyo qalaamo rogoda oo ay soo bandhigeen waaxda legdanka iyo qalaamo rogodka ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha, waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha, gudoomiyaha komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa, barasaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex, xildhibaan ka socday golaha guurtida iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn, agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland, Maxamed Siciid Khaawi, iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex oo hadalka iska daba maray ayaa soo dhaweeyey wacyigelinta la xidhiidha daryeelka dadka dhimirka wax ka qaba iyo ciyaarahan legdanka ay dhallinyaradu soo bandhigeen.
Waanu soo dhaweynaynaa ka wasaarad ahaan mutadawacnimada iyo qorshaha quruxda badan ee ay soo dhigeen. Waxaan kaloo mahad celinaynaa shirkadda brifatka ee runtii Bariga Galbeed ee runtii qaadhaanka ugu deeqday ama ka caawisay si xidhiirkaasi ay u qaban lahaayeen munaasabadan qiimaha badan leh. Mar walba waa muhiim in shirkadaha maxalliga ee runtii dalka ee dhaqaalaha fiican ka helaa bulshadu inay wax ku celiyaan bulshadooda. Runtii aad baan ugu soo dhaweynaynaa, waan ku ammaanaynaa Bariga Galbeed. Shirkadaha kalena waan ku dhiirigelinaa inay xidhiidhada kala duwan ee wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha la shaqeeya hoos yimaada inay runtii gacan siiyaan.
Waxaa kaloo runtii wax aad iyo aad loogu farxa ah barnaamijyadan ay ugu talagaleen in lagu caawiyo dadka masaakiinta ah ee dhimirka wax ka qaba, dadka darbajiifta ah iyo waddooyinka iyo waxyaalo wanaagsan runtii ay wax ka qabanayaan oo ay dadkii bulshadii ku wacyigelinayaan in dadkaa loo soo jeesto. Dadkaasi waa dad innaga laynagu eegayo, guud ahaan bulshadeena lagu eegayo, dadkeenna ayay ka mid yihiin, waa dadkeennii oo dhibaato ay la soo wajahday, Ilaahayna inagu eegayaa. Waxaa loo baahan yahay wacyigelintaa ay wadaan inuu dhago u yeelanno.
Agaasimaha waaxda ciyaaraha ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha, Cabdirashiid Caydiid Yaasiin, iyo guddoomiyaha shirkadda gaadiidka ee Bariya Galbeed ayaa labadooduba soo dhaweeyey sida ay lagama maarmaanka u tahay in dhallinyarada la dhiirigeliyo, islamarkaana laga qayb qaato daryeelka dadka dhimirka wax ka qaba. Wacyigelintan iyo legdankana ay soo dhaweynayaan dadka bulshada qeybaheeda kala duwan. Xildhibaan ka socday golaha guurtida iyo mas-uuliyiin kaleoo madashan ka hadlay ayaa dhammaantood iska daba maray inay lagama maarmaan tahay in dhallinyarada la dhiirigeliyo, iyadoo looga faa'iideysanayo daryeelka dadka jilicsan, islamarkaana ay joogteeyaan ciyaarahan legdanka iyo qalaamo rogodka.
Oo innaguna aanu ku darno contributionkayga xukuumad ahaan, runtii diyaar baanu nahay, waayo waxay ka duwan tahay dhammaan jimicsiyada kale ee la galo ay ka duwan tahay. Iminkana runtii waxaanu diyaar u nahay xafiis ahaan wixii wacyigelinay sameynayaan qayb aan ka noqono, annagoo adeegsan doona qaybaha maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqa intaba. Shirkadan runtii Barya Galbeed aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Xildhibaanka warbixin fiican ka bixiyay, laakiin waxaan dareensannahay dhibaatadii safarkii faraha badnaa ee waddanka ka jiray shirkad soo koobtay inay tahay. Runtii waa shirkad ballaaran oo iminkaa dareemi kartaan heerka ay gaadhay inay dadka wax ku soo celiso oo bulshadii dib wax ku soo celiso oy tirikow ka tahay. Runtii waa shirkaddan aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Guddoomiyaha xidhiidhka legdanka iyo qalaamo rogodka, Cabdiraxiin Sheekh Cali, ayaa ku bogaadiyey mas-uuliyiinta iyo madaxda ka soo qayb gashay kulankan, isagoo sheegay inay isku xilqaameen sidii ay taageero dhaqaale ugu ururin lahaayeen dadka dhimirka wax ka qaba iyo carruurta derbijiifka.
Run ahaantii waxa weeyaan barnaamijkan waa barnaamij aad u qiimo badan, waa barnaamij aan ugu talagalnay inaanu kuwa ugu samayno dadka walaalaheena ee dhibaataysan, ee dhakhtarka ku xidhan, ee xanuunsanaya iyo dadka kale ee waddada maraya. Run ahaantii barnaamijkan waa barnaamij aad u dheer, maaha barnaamij kooban. Run ahaantiina annaga waxaa naga kaafiyey barnaamijka shirkadda walaalaheena ah ee Bariga Galbeed oo halkan mas-uuliyiinteeda ay joogaan. Aad baan ugu mahadnaqaynaa, waxaan leenahay aad jasalaakum baan leenahay.